Tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada iyo maalmagaalinka deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Ciyaarta kama dambaysta ee koobka ayaa waxaa isugu soo hadhay xulalka mataliyay gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Jigjiga. Ciyaartan oo ahayd mid xiise leh islamarkaasina xamaasad badan ayaa waxaa kasoo qaybgalay boqolaal taageerayaal ah, kuwaas oo la kala safnaan labada dhinac. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiiro, madax ka socday dowladda federaalka iyo wafdi ka socday Somaliland ayaa si weyn u daawanay ciyaarta. Ciyaarta ayaa waqtigii loogu talagalay kusoo gabagabowday 2-2 ee si dhaaf weyn labada kooxood, taas oo sababtay in mar kale goolkulaas uga horyimaadaan labada kooxood. Ugu dambeyntii kooxda maamulka magaalada Jigjiga ayaa si rasmi ah u guuleysatay koobka, kaas oo ay muddo usoo dadaalayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maamulka magaalada Jigjiga si rasmi ah u guddoonsiiyey koobka, waxaana abaalmarino iyo ballada qoorta loo sugay ciyaartoydii ku guuleysatay kaalmaha hore. Ugu dambeyntii wasiirka dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida Cumar Siyaad Maxamed ayaa ka warbixiyay marxaladihii soo maray tartankani.
Waxaa ii farxada maanta inay guul ku soo gabagabowday tartankii ciyaaraha ee sideedaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobollada iyo maamul magaalooyinka. Tartankaas oo ahaa tartan ka xamaasad badan tartanadii hore, qaabkaanu u soo agaasinay uu ka duwaneed qaabashii hore, oo waxa weeyaan heerka ciyaaruhu ay ka soo bilaabmeen hoos bay ahayd, tuulooyinkii, qabaleeyada, degmooyin, heer gobol, ilaa tan aan maanta soo gaadhnay. Taas waa waxay kaga duwaneyd ciyaaruhu ciyaarihii hore. Talabaadna waxay ahayd barnaamij si toosa loo daawado live oo markii ugu horreysay deegaanka aan ka hirgelinay, oo annagana guul weyn haddaan ahay xafiiska dhallinyarada ciyaaraha noo ahayd. Ta saddexaad, systemka liveka oo uu la socday systemka maaragtay VAR ama waxa weeyaan kaaliyaha garsooraha, oo dalka hadda ka hor aan marnaba hawsha laga isticmaalin. Waxaa kaloo guul ah sida anshaxa wanaagga iyo quruxda leh ee waxa weeyaan daawadayaasha iyo kooxuhu intooda badan ay waxa weeyaan u soo bandhigayeen ciyaarta iyo taageeradaba, oo ka duwaneed hadda ka hor. Waxaa laga yaabaa buuq iyo rabshadaha ka dhici jiray, laakiin doorkan waxay kaga duwaneed oo unique ka dhigaya waxa weeyaan anshax wanaag iyo waxa weeyaan dabci wanaag baa inta badan dadku soo bandhigayeen. Taasina waxay ahayd midda ay kaga duwan tahay muddada uu socday. Si guud markaan eegno, waxa uu socday muddo dhan waxa weeyaan bil ku dhow, waa dhowr iyo 20 beri, 28 beri mise 29 beri meelahaas. Guushuna waxay ku raacday qoladii martida loo ahaa ee magaalada Jigjiga, oo ahayd markii ugu horreysay waxa weeyaan ay magaalo qaado iyo markii ugu horreysay magaalada Jigjigana ay si guud qaado. Annagana farxad bay noo ahayd. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu hirgalo tartankan ciyaaraha sideedaad ee sida quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahadnaqo guud ahaan warbaahinta oo qaybta ugu muhiimsan ama quruxda oo ciyaarahani lahaayeen waxa weeyaan si wanaagsan nooga qayb qaatay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan bahda isboortiga, waxa weeyaan hadday xidhiirka kubadda cagta noqoto iyo hadday noqoto maaragta xafiiska shaqaalaha kala duwan. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa oon marnaba iloobi karin hay'adaha amniga oo hawshan waxa weeyaan inay quruxdaas iyo amnigaas ay yeelato waxa weeyaan si gaara noogala shaqeeyey.
Qaar ka mid a ciyaartoydii maamulka magaalada Jigjiga ee ku guuleystay koobka ayaa ka warramay waxay maanta uga dhigan tahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, waxaan ku magac dheeraa Jiir. Maanta wallaahi aad iyo aad baan u farxsanahay. Wadaartiin taageer waxaan ka farxinay, iska daa taageerayaale, hooyada fadhida gurigaa ka farxin, hooyada guriga fadhida. Jigjiga guul,